Waxyaabaha cajiibka on hadda markaan Soomaaliya tagay kusoo arko waxaa ka mid ah oo iga yaabiyey, dadku hadday lacag dhigtaan bangi, way og yihiin qalbiyan inaysan dowlad uga qaadi karta ninka ay lacagta u dhibteen inaysan jirin. Ee bangiga lacagta ay dhigteen waxay ku dhigteen aaminaad ay aaminsan yihiin shakhsiga iskale.
Bangiga shakhsiga iskale.
Waa meeshii aan ka sheekeynaya haddaay bankigu meeshu ka soo bilowda.
Oo qarnigii 14aad.
Qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad iyo bankigu meeshu ka soo bilowday oo ahayd in Qof la aamino, yaa ugu xoog badan oo meeshan jooga in la aamino.
qof la aamino.
Marka annaga markaa fiiriso bankinga Soomaaliya hadda, qofkii caadi u fahmi karaa qarnigii afraad, qarnigii shanaad ayuu hadda soo maraa. See marka loo keeni karaa meeshan hadda aan joognaa? Waqti dheer ay qaadan doontaa oo haddaba kani laftirkiisa meeshan iskama imaanin, waqti dheer ay ku qaadatay. Laakiin adduunkan hadda annaga aan joogno uma baahna wadana inuu wax cusub iktiraaco. Wadan wadamada ka mid ah oo adigu aa ku kalsoon tahay, hadduu islaam yahay iyo hadduu gaala yahay, cidna yaa tegaysaa oo isagu markaa waxa aa uga baahan tahay inaad ma fahmaysaa waddankaaga ka hirgeliso, inta hirgeliyey ay u shaqeeyaan aadna jeclaatay, isagaasaad koobi soo leedahay. Anuu ma balihiba Soomaaliya hadda wax cusub iyo iqtiraac cusub iyo device waxaas midna ha samaysa ma lihi. Laakiin waddan intay fiirsato, Malaysia ha noqoto, Turki ha noqoto, maxaan ku yidhaha, Imaaraad ha noqoto, Sacuudi ha noqoto, waddan intay tagaan inay qaabka financial systemkooda u shaqeeyaan waddankaa ka soo qaataan, soo hire gareeyaan dad, ma fahmaysaaye, experts ah, leh, Usoo hire, dibadda ka soo hire gareeyaan oo ajnabi ah.
aqoonteedii iyo khibradeedii iyo kartideedii.
Xitaa Soomaali inay noqdaan muhiim ma aha.
Khasab ma.
Qasab ma aha, oo ajnabi xataa ay keenaan, implement gareeyaan, gacantii fululiheedna, ma fahmaysaa, ay u diyaariyaan. Dhibka ugu badan oo hadda aan soo arkay waxa waa hadaya waxaan ka sheekeynay creditku waxyaabaha uu sameeyo, credit forms kala duwan hadaya ka sheekeynay, credit card aan ka sheekeynay, business loan, car loan, auto loan, waxbaan ka sheekeynay, soo mahayn? Waxaas waxay keenaan in dadka bini'aadanka ah gacantooda lacag gaarto, iyaguna ay business la sameeyaan, businessyo kala duwan. Gaari haddaan u baahanahay, waxaan tegi doonaa car dealership, soo maha? Waa ka soo qaadan doonaa car dealershipkaas. Inta baxo ayuu warshada tegi doonaa, soo maha? Uu ka soo qaado warshada, waxaa u shaqeeya dad, soo maaha, oo ma fahmaysa, baabuurta iyo hawsheeda ka shaqeeya, soo maahayn? Iyaga laftirkoodana mushaar ku heli doona. Marka fiiri lacagta aniga layga qaada intay sii marayso, soo ma jeedadin? Soomaaliya dhibaatada haysata taa kama jirto, is-aaminaad la'aadaana ugu badan.